Meel kastoo aad joogtaan, waqti wacan ayaan idin rajaynayaa. Kusoo dhawaada baahinteenna aroornimo. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, dhacdooyinkii deg deg ahaa ee dhacay saacadihii ugu dambeysay. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisii Laascaanood, digniino amni ayaa kasoo baxaya. Shirqoolo shisheeye ayay doonayaan inay u dhigaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga sii digayo. Yay tahay cidda digniintan xilligan xasaasiga ah bixinaysa? Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeysay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta ku wajahan magaalada Laascaanood, ciidamada militariga Soomaaliya oo si guud amniga magaaladaasi ula wareegay, faahfaahino iyo macluumaad ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ka dhacay Laascaanood oo lagu soo qabtay xubno looga shakisan yahay inay si basaasnimo ah uga shaqaynayeen Laascaanood, islamarkaana ay xogo iyo macluumaad u gudbinayeen dhinaca Somaliland. Tiradooda inta ay la eg tahay, halka ay kasoo jeedaan ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, intaynu ku guda jirno baahinteenna wixii warar ah oo deg deg ah ee soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Aan idin xusuusiyo in barteena YouTube channelkeena ee Warsan News aad kusoo biirtaan, kana mid noqotaan saaxiibada inagu xiran, aragtidiinana qaybta faalada ama commentiga aad kaga soo dhiibataan. Hagaag, aan ku bilaabo. Iyadoo oo toddobaadka ina soo aadan maalinta Sabtida uu qorshe uu yahay in magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari uu gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa imikan soo baxaya digniino amni oo khatar ah, islamarkaana loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase laga digayaa halis iyo shirqool ay maleegayaan dowlado shisheeye, sida lagu baahiyey bogga dowladda Maraykanka ee safaaradeeda ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaa loogu digay madaxda qaranka socdaalkooda Laascaanood, waxayse u muuqataa in ay xog badan hayso dowladda Maraykanka, waxaana ay Maraykanku sheegeen in shirqoolo la xidhiira in ay la kulmi karaan qalqal dhinaca amniga ah iyo khatare amni oo ay keeni karto in madaxda qaranka halkaa ku wajahaan, uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ay wajahaan. Waxaana digniintan ka soo baxday Maraykanka loogu sheegay madaxda qaranka inay ka foojignaadaan khatarahaasi amni, haddii laga baaqsan karana socdaalka Laascaanood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku talisay dowladda Maraykanka. Maraykanku waxay sheegeen in arrintan ay iska kaashanayaan dowlado shisheeye oo maleegaya qorshe halis ku ah amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay maleegeen, islamarkaana si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey la diyaarinayay tan iyo markii ay soo ifbaxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Waxaa la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabta iyo Israel shirqoolkan halista ah ay iska kaashanayaan, iyadoo dowladda Maraykanka aysan carabka ku dhufan, hase ahaatee saaxiib dhow la ah labadan dowladood ayay xogo muhiim ah oo ilo sirdoon ay ka heshay ay kasoo xigteen. Madaxda qaranka ayaa arrintan looga digay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaaladan ku wajahan. Hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaa arrintan aaminsan ama rumaysan inay tahay warar barbagaanda ah in khatar amni Laascaanood ay ka dhici karto oo looga diga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sidoo kale magaaladan Laascaanood ku sugan tahay in lagu dilay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii dowladdii federaalka, waa madaxweynihii dowladdii Jamhuuriyadda Federaalka ahayd ee Soomaaliyeed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo mar ra-iisul wasaare dalkan kasoo noqday. Aabihiisa oo la oran jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa shaqsigii ugu dambeeyey ee ku yimid doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Waxaase isaga oo looga digayo khatar amni ee safarkiisii Laascaanood ayaa ugu dambeyn waxaa dilay mid ka mid ah askartii ilaalada ahayd oo la rumaysan yahay inay ahayd qorshe shirqool. Mid taa la mid ah ayaa cabsi looga qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay Laascaanood uu la kulmo. Villa Soomaaliya khatartan amni ee la gaarsiiyey waxaa jirta inaysan weli si dhab ah uga jawaabin, hase ahaatee waxaa qorsheysan oo si dhab ah u hirgelaya oo aan la hor istaagi karin waa dooda la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u safro magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa halkaasi u tegi doona cadaadis xooggan oo la saarayo hogaanka Somaliland, maadaama ay Israel u aqoonsadeen dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhowr jeer hore socdaal uu doonayay in Laascaanood uu ku tagana ay keentay In dib uu u dhigo kadib xiriir uu ka helay dhinaca madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in arrintan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood uu ka baaqsado, sababo la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si aad ah u dhowrayay arrinta la xiriirta wadaxaajoodka Somaliland iyo in dalabka ay soo gudbiyeen uu tixgeliyey oo uu doonayey in si toos ah uu ugu muujiyo dareenka walaalnimo iyo midka saaxiibtinimo ee uu u qabo dhinaca Somaliland, isagoo oo mar la hadlayay xubnaha kasoo jeeda dhinaca gobolada waqooyi galbeed ee Somaliland oo uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Cirase wuxuu ku eedeeyey inuu ballantii kaga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Laascaanood halkaasi waxa uu si toosa u daahfuri doonaa howlgalka loogu magacdaray ilaalinta midnimada Soomaaliya. Si lamid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qaybgeli doonaa caleemisaarka dhowr jeer ee dib u dhaca uu ku yimid ee madaxweynaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya Firdhiye, oo dowladda federaalka Soomaaliya maamul rasmi halkaas ay ka hirgelisay uu ka noqday madaxweyne, xilli uu hogaanka maamulkii SSC Khaatumo si kumeel gaar ah isaga uu hayay, ka gadaal markii shuruudihii ay ku noqon lahaayeen maamul goboleed ay soo buuxiyeen, wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeedii halkaa loo diray oo muddo bilooyin halkaa uu ku sugnaa, lasoo xulay xildhibaanadii, ergadii la meel mariyey shuruucdii maamulka uu yeelan lahaa. Ugu dambeynna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo doortay, dhowaanna soo magacaabay xubnaha golaha wasiirada oo si guud loogu dhammaystiray. Marka haddii aynu eegna isla wararka Laascaanood, madax waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorshuu yahay in maanta uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee waqooyi bari. Maalinta berri ah oo Khamiis ahna waxa uu shir guddoomin doonaa shirka golaha wasiirada oo halkaa lagu qaban doono. Shalay waxaa gaaray halkaasi xubnihii ugu badnaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka, gaar ahaan kuwa koofi casta ee loo yaqaano ee ilaalada qaranka madaxweynaha, waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ilaaliya, ayaa halkaasi goor sidii horeysay diyaarada lagu daadgureeyey. Waxa ay bilaabeen xaqiijinta amniga guud ee Laascaanood iyo in ammaanka ay la wareegaan, maadaama ay soo baxeen khatare amni oo waaweyn oo laga digayo. Waxna ay bilaabeen gaafure. Guud ahaan waxaa la hakiyey dhaqdhaqaaqii gudaha iyo bannaanka magaaladan Laascaanood oo wufuuddii ugu cusleed martigelinaysa. Waxaa suurtagal ah in xubno ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada dalka, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, iyana ay gaaraan magaaladan Laascaanood oo ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka Firdhiye. Si la mid ah magaaladan waxa ay xudun u noqon doontaa maalmaha soo aadanna isha lagu wada hayn doonaa dhaqdhaqaaqa guud ee ka socon doona. Iyadoo uu arrintan jirto, halista amni ee soo baxdan ay jirto, waxaa howlgal ay sameeyeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee waqooyi bari ay gacanta kusoo dhigeen xubno la tuunsan yahay in xogo iyo macluumaad ay ka gudbinayeen gudaha magaalada Laascaanood oo loo arko inay ahaayeen sirdoon u shaqeynaya dhinaca Somaliland. Xubnahan oo ilaa saddex ruux lagu sheegay ayay hay-adaha ammaanku sheegeen inay gacanta ku hayaan xogtooda iyo warbixintooda oo guudna warbaahinta maalmaha soo aadan lala wadaagi doono. Waxaase jirta in howlgalladan isdaba joog ay yihiin oo magaalada Laascaanood ay ka socdaan oo ay ciidankan ku xaqiijinayaan amniga guud ee magaaladaasi oo wufuuddii ugu cusleed martigelinaysa. Marka la eego magaaladan in laga dhex qabto xubno basaas u ahaa Somaliland, waxay ka dhigan tahay in Somaliland iyana ay xogo iyo macluumaad siinayso dowladaha gacansaarka ay la leedahay ee iyadu la xiriira ee arrintan dhinaca aqoonsiga ah ee ay ka heleen dhinaca Israel dhalisay. Si kastaba ha ahaatee, magaaladan saacadihii ugu dambeysay howlgallo xoogan ayaa ka soconaya, baraha hubinta gaadiidka ayaana aada loogu badiyey, ciidamada ayaana guri guri u baaraya magaaladaasi, waxaana la hakiyey dhaqdhaqaaq kasta oo keeni kara khatar amni. Ciidanka ammaanka ayaana lagu arkaya wadooyinka waaweyn ee magaaladan. Si ka duwan magaaladan waxay la ciirciiraysaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, booliiska gaarkaas u tababaran ee Haramcad uu gaaray, ciidamada BSF oo ku dhowda ka soo baxay dhinaca magaalada Laas, waa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga u ah maamulka Puntland, si adagna u diidan arrinta la xiriira in madax banaanida Soomaaliya lagu xadgudbo ayaana magaaladaasi ku sugan. Madaxda qaranka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka yahay ayaana Sabtida gaari doona magaaladan, oo ugu dambeyn Laascaanood waxay noqon doontaa magaalo xudun u noqota midnimada Soomaaliya, oo hindhaha Soomaalida iyo caalamkaba halkaas ayay ku wajahan yihiin, oo maalmaha soo aadan dhaqdhaqaaq kasta oo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed lagu ilaalinayo ayaa kasoo ifbixi doona. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen. Daawadayaasheena qiimaha badan, waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina wacan.
Ee aadna siiseen. Warkan warkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.